Laba qodob ayaa kusoo aabaarta waktiga maaragtay uu waktiga Xasan Sheekh madaxweynaha noqdo sababaha dagaalada ahliga soo celcelida. Kow, jilicsanaan, hoggaan jilicsan oo aan maaragtay dadka aysan dadku ka aaminsanayn inuu sharciga loo siman yahay, ee eex iyo dareen. Dadku waxay dareemayaan corruption iyo eex iyo maaragtay isboob iyo isdilku inay markaas noqonayaan wax maaragtay jid furan inay yihiin. Waxay u baahan taha markaas sharciga in la sarraysiiyo oo dadkaas maaragtay isdilaya madax kala celisa oo cadaaliya oo madax maaragtay samaan ka shaqaynaysa ay jirto, oo dadkaas intaysan dhibaatadu ka dhex dhicin la xalliyo, oo dadku waxay ku nool yihiin la dareemo. Dalku waxa weeye ciidanka ajnabiga ah oo maanta loo jooga uma baahna, waayo Soomaaliya oo dhan baa wada ciidan. Waxaan nahay baan u malaynayaa markii haddeer xoogaa la yidhaahdo maalin walbaba 200 oo wiil, 300 oo wiilaa naga dhimanaysa. Laakiin markaan xoogaa qiyaas ahaantayda qiyaaso, oo ilaa wax ma la tira koobay ma jiraan, ilaa 15 milyan Soomaalida ku jirta Jamhuuriyadda intii ahayd oo maaragtay isticmaalka intuu googoostay ka hartay waxa weeye 15 milyan weeye, ilaa Hargeysa iyo Muqdisho iyo halkan iyo Puntland iyo isku dar iyo ilaa Kismaayo.
Waa ka badanta.
Intaas 15-kaas milyan oo ku nool, 15-ka milyan ba qofaan qori ridi aqooni ma jiro. Ayakaa ciidan noqon kara oo ciidan laga dhigi karaa, oo maaragtay ayaka in qalbigooda la isku soo jiijiido oo ayaka la mideeyay u baahnayd, ee in maaragtay inta ayakii, ma fahamtay, cadow la iskaga dhigo ay isdilaan, siyaasad laga dhex goobo, dee waxba matarayso. Waxa keenayana laba qodob, laba gacmood baa ku jira.
Horta dadka doqoma miya oo siyaasadda laga korgoobayo?
Madax siyaasad ka dhex goobaysa inay dadkii maaragtay maadaama
Maxaa daara dadka doqonsana oo askarta doqonsana?
Laaluush looga qaatay kursigii iyo reer kaciil qaba iyo ma fahamtay, sinaan la-aan jirta iyo cadaalad jirta iyo isku dir jira iyo ajnabi oo Soomaalidu inaysan degin ka shaqaynay.
May noo dhahaan. Wah. Dadka isku diraayo, isku soofeynaya, walaa daran tahay inta ka bax. Ama toosiyaan nijaaska xunka kale.
Intaasaa dhibaatada la dhex taalahay. Sababta keenaysa dadka nagu inuu isdilaan waa sidaa.
Waa kalaabiib Waxa dadka isku diraayo.
Marka beelahaas waxaan leeyahay oon maaragtay usoo jeedinaya, war Ilaahay inta ka baqdiin oo haddaad islaan qof islaana dulmi kuma dilo. War isdilka walaalnimada dadka walaalaha oo wada dhashay, waxaan qirayaa dadka Xeraala degan iyo dadka Galgaduud degan oo dhan inay dad wada dhashay yihiin, wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo walaalkiis weeye. Dadkaas iswada dilaya kuwa aan qaraabo ahayn, guri aan laga ooyeyn ma jiro. Waxa weeye hal nin ayaa waxaa weeye xagga, ma fahamtay, ku nool, xaggana ku nool, waa dad wada dhashay. Waxay isku dilayaan wax maantay saxa maaha. Waxay isku dilayaan oo ugu badan waxaa weeye dowlad la-aanta weeye. Waayo haddii waxay isku dilayaan, anigu waan ka warqabaa, waxay leeyihiin meel yaroo degaanka ha igu soo dhawaanin maadaama aanan qorigaaga ka nabadgelay. Marka si aan anaku reer hebela aan isku ilaalino, naga fogaada. Sidaas wey waxay isku dilayaan. Maxaa marka meesha ka maqan? Dowladday u dhexayn lahayd oo reer hebelkaan iyo reer hebelkaan ka saari lahayd waxa ay aaminsan yihiin oo oran lahayd lagu kalsoonaada, qoriga idiin dhexeeyaan annakaa haysan, garashada idiin dhexeydana waa annaka, qaynuunka idiin dhexeeyana waa midkaanoo waxaad isku samayseen, waxaana laydinkaga gudaya qofkii qof dembi ka gala. Isma taabteen.
Yaahu.
Way wada daaqsan lahaayeen, way wada deganaan jireen. Waxa isku diraya waa dowlad la-aanta, waa hogaamada jilicsan, waa hogaamada eexdu ka buuxdo, waa hogaamada corruptionka iyo boobka ka shaqaynaya. Waxaasaa marka ay u baahan yihiin in maaragtay run ahaantii wax laga qabto. Aniga hadda waqtigaygii, anigu horta hore waxaan kusoo koray yaraantaydii Kenyaan kusoo koray, anoo inaan yar ahaan maaragtay Kenyaan kusoo koray, run ahaantii kuleejana ka galay. Run ahaantii waktigaasna Jomo Kenyatta Kenya haystay. Muddadaas maaragtay ayaan dad fara badan oo siyaasiyiin dalka u noqday isbaran. Marka Maxamed Qanyare dadkii aan bartay oo wuxuu ahaa run ahaantii aan bartay, wuxuu ahaa nin Allaha jannadii geeyo, nin saaxiibkayo oo aada u fiican, oo run ahaantii soomaalinimadiisuna ay qiiro leedahay oo ay tiq leedahay, fahamkiisuna aada u sarreeyo, dadkoo dhan Soomaalidoo dhan isla qirayaan inuu nin faham fiican ahaa. Run ahaantii dadka reernimada ay kala weyn tahay qarannimada iyo sharafta Soomaaliyeedna ma ahayn. Dadka runta ka aaminsan maaragtay inaan dalkan sidii dowlad loogu yeelayo, dadka aaminsan oo sidii looga yeelayo dad.